Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii toddobaad 2018, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Daraawiish Koonfur Galbeed Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, ina Nishaamo Aadan Yuusuf, 23 jir ah, ku dhashay Cabaaqbeedey, deggan Baydhabo, ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 2, Deble Xoogga Cabdiwaaxid Cali Shii Aadan, ina Nuuriyo Macalin Mukhtaar, 23 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2018, dilkaas oo ka dhacay dhulbeereed ku yaalla duleedka degmadan Baydhabo oo ay isku haysteen, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii toddobaad 2018. Xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2018, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii toddobaad 2023, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacankudhiigle Deble Boliis Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ibraahim Yarow Cabdulaahi Boorow, 38 jir ah, ina Faadumo Maxamed Nuur, ku dhashay Buurhakaba, deggan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Isgoowe Maxamed Aadan. Taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii lixaad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii toddobaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.